Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan lagu taageerayay musharaxa aqalka hoose ee golaha shacabka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Fowsiyo Maxamed Maxamuud. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad oo nooga soo diray magaalada Baydhabo.
Kulankan oo ahaa mid lagu taageerayay musharaxnimada Fowsiyo Maxamed Maxamuud waxaa kasoo qaybgalay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, ururada haweenka iyo mas-uuliyiin ka socotay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka iyo kasoo qaybgalayaashii munaasabadan oo madasha ka hadlay dhammaantood waxa ay ku dheeraadeen taariikhda ay leedahay murashax Fowsiyo Maxamed Maxamuud, oo ay ku tilmaameen inay tahay gabar mudan in loo doorto kursiga ay u tartamayso ee beesheeda, waxayna mas-uuliyiinta ay ka codsadeen iyo ergada codaynaysa in kaalin muuqata ay ka qaataan isbeddelka la doonayo inay Soomaaliya wajahdo.
Maxamed Madmad oo qabaabidi dadshe iniya sheegta musharax iniya eta haddii Ilaahay guulkasii maymeeleka edaaytay ini oo la xisaabtan saqiirkanka yar oo mal sheegada inaanay la xisaabtamo kor walna warsada kor wana wajibaaba koreer ciidanka maadsan wadanka hore ciidanka maad nagaan. Tan kaleed maynay sheegtay sidii oo yacni walbarashadiyo aqoontiyo saraakiisha aan koranka qaadan lahay walbanka soo biilahay haweenna maylaygasna erti haween ma jira adduunka caalamka hadda geeg haweenka la gejeeli ini oo macnaha siyaasado iyo waxyaalaha kala kulma.
Badanaa la dulmi walbadana la horsunaay tumi lama sina tumi lisin yallan walnan qoraana walnan abtugaan horsurinay. Sanadkan may baan baahanaa ini un isbeddel hal dhammaan beelo goomale shanta gamaas, aqoon-yahanshe, dhalinyaradii, haweenshe, ururka bulshada, ururka haweenka, ururka dhalinyarada beelo goomaleed maylanaa inti isin isku dul qaatan boqortooyadu tumiilisin isin siin dul saarnayti.
Murashax Fowsiyo Maxamed Maxamuud ayaa dhankeeda halkaasi ka hadashay, iyadoo ka codsatay ergada codaynaya in codka kalsoonida ay siiyaan.
Insha Allah biidnillaahi kariim, kole wal isin raalan kahayna aan muqabdi doono, wal isin ogolaanin miis masaaro hoob isheen taana alxamdulillah, hoob qofku kala walaal ingiliis taana meel alxamdulillah. Akiid dad badan ana layma ee wan meel isku faana wan ka faraxsana ininkeeda qof qabiilka ee misfamilka ee beesh qoomaalka tirsan oo geed musharaxnimo tartamo oo teegan le aniga walfaday waa haddii qof tolyo wal qabsado lahaay, alxamdulillah.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Injineer Jibriil Maxamed Aadan, ayaa dhankiisa halkaasi ka hadlay.
Salaan kudib, eedan ka faraxsana inay weleeraay beelweynta Qoomale dhowr musharax iyo lahaata wal eedan ka faraxo mayba tan muujiyaase heerka siyaasadeed ama levelka siyaasadeed meeliyo kurogan mayna ku rajaayay inay heerkan iyo rogan heer iyo kuwiin iyo deeri doonaan. Tan kale mayba siin haddaayay musharaxii lamaad, maadaama uun helni dhowr musharax kalena ku dawa kooyi doonaan saacado hadda haddii dareeraan didaaya wayna lahaa ariitana musharaxga eh hadhawaaw oo ilaahay calafkiinka dar iyo ummadan may leeraay hogaamiye lahayti oo wanaagna may leeraay ka hogaamiye lahayti. Haddii adigu adoon may lahaa musharaxiinta kale oo qaraabada ah inay la shaqayta waan eedan mahadsanta.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga raadiyo SBC, Baydhabo.